Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray furitaanka jaamacadda Adal faraceeda magaalada Hargeysa, kaasi oo iskaashi wada shaqayneed la leh cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu daafurayey jaamacadda Adal ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo hore xilal uga soo qabtay xukuumadda. Mas-uuliyiinta jaamacadda Adal faraceeda magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa oo iyagu iskaashi shaqayneed wada leh, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay jaamacadda Adal faraceeda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka Gargaar.
Waa maalin runtii aan ugu talagalnay in jaamacad caafimaadkun ku gaar ah aan wejigeegii labaad aan ka furno Hargeysa. Runtii jaamacaddani Adal Medical University, sida magacaba aad ka arkaysaan, waa jaamacad caafimaadkun ku gaar ah. Jaamacadaha kale waxaad ku arki veterinary baad ku arki, waxaad ku arki agriculture baad ku arki, management baad ku arki, xisaabo kala gedisan. Laakiinse tani waxay pure ku tahay caafimaadkun keliya. Sababtuna waxay tahay dadka ka shaqaynaya iyo dadka aasaasayaashuba geebigooguba waxay ahaayeen wax caafimaadka uun ku takhasusay unbay ahaayeen. Runtii anigaygan maanta idin hor joogay, markaan inta soo daayareeyo, waxaan ugu yaraan aan ka shaqaynayey dhinaca caafimaadka, ama Soomaaliya ha noqotee ama Somalilandba ha noqotee, muddo aanan ka yarayn 42 sano ugu yaraan markaan soo qaato moogtahay, ama 41 sano aan idhaahdo moogtahay. Waayo buuggii qalinjebinta thesiska waxaad tidhaahdaan waxaan ay iigu dambaysay January 5-teedii 1984-kii. Marka tirada laga joogo 1984-kii January, sanadkaasoo dhan ba soo qaado oo dee waad garan kartaan runtii.
Runaantii markaad ujeed aan ka hadlo ujeeddadaan u aasaasayno ama aan u samaynayno wadaaggan ama maxaa loo yaqaano partnershipka ama in wada wadajir wax lagu wada qabsadaa, waxa weeyaan midna gaar isuma qaban karo, waxma qaban karo. Haddii jaamacad gaar loo sameeyo, jaamacadda waxay u baahan tahay cusbitaal wax lagu barto. Dhakhtarkii wuxuu u baahan yahay si uu tayo u sameeyo waa inuu helaa jaamacad uu ku tiirsan yahay. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan dee ma noqonayso meeshii in meel quri ay taagnaato. Marka waxaa loo baahan yahay in la iskaashado oo jaamacadihii iyo cusbitaaladii ay isku tiirsanaadaan si markaa waxbarashada loo helo. Waayo iminka markaad eegto qof kasta oo ka mida macaamiishayada ama bukaanada waxay na weydiiyaan su-aal ah: maxaa dhaxal nooga tegaysaan, maxaa dhaxal reebaysaan? Waayo waa arkaano cimrigayga wuu sii socdaa. Marka maalinba waxay na weydiiyaan maxaa nooga tegaysaan? De waayo haddaana markaa u samayn ciddaan uga tegi lahayn, de waxa weeye iyadna waa arrin kaloo gaab ah oo bannaanaanaysa.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii isugu jirtay wasiirada, xildhibaano hore iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka kala socday ururada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen iskaashiga dhinaca caafimaadka ee iska kaashadeen jaamacadda Adal iyo sidoo kale cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa.
Marxalado adagoo dadku soo maray, meesha qof bini aadmigo keliya joogo dhakhtar waa looga baahan yahay, waayo kolle xanuun baa imanaya. Xilliyo adag oo aynu oo aad u hoosaysayno oo tabarteenna iyo aqoonteenna badnayn ayay dhakhaatiirtu dalku la soo dabaasheen. Xilligaana Boore waxaa nagu soo maray markii sidii la sheegayey, markii la bilaabay in dhakhtar la sameeyo oo dadku kilinik iyo wax la furo, meel kilinik oo dadka lagu waraysto, uunbaad arkaysaa dadkii oo dhan oo hor jooga meeshii Cabdiraxmaan furay. Waanu yaabnayoo dadka wax ka badan ma akhriyo, shaqo ka badan ma hayo. Waxaanu isweydiinay, war sababtani waa maxay Cabdiraxmaan loo hortuban yahay? Shaw salliguu ku daraa markuu dawada qorayo, wuxuu ku daraa "Allaahuma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim fil caalamiin." Marka reer Geysa waxaan sheegayaa, war Adal oo keliya maaha, Adalka salligii baa la socday, gala dee waa laga faa'idi doonaa insha Allah.
Ayuu cusbitaalka Gargaar u shaqeeyaa, uu fiican yahay. Maantana haddaad ku darteen inaad wax bartaan, dee waxa weeyaan burkii iyo biyo isaga yaallo weeyaan. Aqoontii kii wax aqoonta lahaa iyo kii la barayey iyo halkii lagu baranayey intoos garab taallo weeyaan. Walxamdu lilah weeyaan.
Muddo yaroo kooban ayay ku aflaxayaan, waayo aqoontu waa experience. Knowledge-ku waa saddex uun dee: midkaa waxyiga Ilaahay ku soo dejinayo, kaa aynu barananno iyo kaa experience-ka ah.
Waxaan ku kalsoonahay labada dhakhtarba. Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Dina wuu noo ballan qaaday maalintaasoo wuxuu yidhi qof aan bini aadan ku aamini karun baan sii daynaya, waanu ka dhabeeyey runtii. Halkan Gargaarna dee waxaan ka mid ahay aniga laftaydu dadkii ay u daweeyeen dadkii ka xanuunsanayay oo quality waan uga markhaati kacaynaa. Marka dhakhtar quality ha noo soo baxo, isbitaal qualityna dadkaa noo daweeyo oo waxaa loo baahan yahay ee maanta Somaliland u baahan tahay. Waan idinka mahadnaqaynaa. Professionalisku mar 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 lafihiisu anfacayo, isagaa wax soo bartay oo xirfad buu la yimi, marna xirfaddii buu bulshada ugu shaqeeyaa.
Jaamacad caafimaad oo kale haddii laynoo soo kordhiyey, horta waxa weeyaan waa bishaaro wanaagsan. Waxaan waalidiintana ku wargelinayaa inay ka soo qayb galaan jaamacadda, maxay hayday, caafimaadka ah ee tayada leh ee dhakhaatiirteennii barjuwaasiyiintaha inoo fureen, ay maxay hayday macallimiintoodana u soo xuleen. Wax kalena weliba ay dheer tahay jaamacadaha inay helayso meel ay practical carruurtii ku helayaan oo ay ku qaadanayaan.
In jaamacad caafimaad la furaa runtii waxay u baahan tahay hawl adag, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo tayadeeda waxbarasho. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in Doctor Cabdiraxmaan iyo ay maanta furayaan jaamacaddaas, waayo waxaan ogahay tayada Gargaar Hospital uu leeyahay. Runtii waddankeena waxaa jira jaamacado badan oo caafimaadka lagu barto oon isbitaalaba lahayn, taasina waa caqabad aad u weyn runtii.
Waxaan Ilaahay uga baryaa oo doonayna aamiin ii tidhaahdaan in jaamacadda asalka ah ee Adal University Borama iyo tan faraca ah ee Hargeysa University in ay noqdaan meelaha aynu speciality-ga ku samayno ilaa PhD ku samayno, hoggaan iyo hanad fiican u noqda dhammaan jaamacadaheenna oo dhan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Cidda handistay ee keentayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyo.
Waxaynu u baahannahay waa isdhexgalka iminka ay horseedka iyagna u yihiin labada Cabdiraxmaan, labada dictoor oo kale ayaynu uga baahannahay Somaliland. Waa bariga iyo galbeedkuba inay sidaa isku weydaarsadaan. Waan idiin hambalyaynayaa, waanan idiin ducaynayaa in Ilaahay idinku asturo. Dee ardaydaa ka soo qayb galaysunbuu noqon baan u malayn sagne ee u soo duceeyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Mukhtaar aad buu mahadsan yahay.
Waxaan Cabdiraxmaan Kooba ka codsanaynaa sida aad ugu dadaasheen dhakhtarnimada, shahaadadda na ugu dadaala. Ardayga idiin imanaya ma yahay the right studentkii xaqa u lahaa inuu caafimaadka galo? Taasaan aad iyo aad uga dardaarmayaa, waayo waxa weeye waxaa dhici karta weliba waxaan odhan lahaa admission testka inuu adkaadaa waa muhiim mar hadduu meesha moobil soo galay.
Iskaashigan iyo aasaaskan faraca cusub ee Adal Hargeysa ee labada dhakhtar ee waaweyni ay iska kaashadeen iyo dhakhaatiirta kale ee kaadirka caafimaadka ah. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay marka laba waxoo wanaagsan la isku daro ama laba arrinoo wanaagsan ay kulmaan, waa subag xeedho ku daatay. Marka runtii aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waanan ugu ducaynaynaa.
Sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan labada farxadood iskugu jirtaa ee qiimaha badan, ee mid ay tahay in jaamacaddii Adal faraceedii labaad laga furo magaalada Hargeysa, ta labaadna ay tahay inay bahwadaag noqdaan iskaashiyeed Cisbitaal Gargaar, oo ay sal u tahay faham aqooneed, oo ay sahal u tahay iskaashi dhab ah oo bulshadeenna iyo mas'uuliyiinteenna iyo sektarka caafimaadku ay caddahay inaan ardaygu ka maarmay inuu helo teaching hospital markuu theory-ga uu barto ama aqoonta caafimaadku barto, inuu haddana helo goob caafimaad ama cisbitaal uu ku maro guidelineski iyo procedureki iyo wixii uu baranayo dhan.
Jaamacadda asaaskeyga dee waa laga soo warramay. Saddexda qodob aan ka hadlayaa waxa weeyaan: kow, waa saddexda meelood ee jaamacaddu jaamacad ku noqoto. Saddexdaas waxa weeye curriculumka jaamacadda, Iyo waxa ay ku celiso bulshadeeda ama community-ga iyo researchka. Yacno curriculum waa la samayn karaa oo dugsiyadanu way leeyihin, laakiin waxyaabo kalaa kaba jaamacaddu waxyaabo badan bay kaga duwan tahay.
Waa kuma aasaasaha jaamacadda Adal ee Boorama? Waa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo aynu wada garanayno. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dhakhaatiirtii ugu horeysay ama ugu seniorsanaa ee gobolka Awdal ka bilaaba in ay farmasiyada ama clinicska ay ku daweeyaan bulsho weyntii reer Boorama iyagoo aan qalab haysan. Wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu wanaagsanayd ee lagu hiran jiray, kuyuga badanna loo geli jiray.
Waa lainooga sheekeeyey tayada Adal University iyo tayada Gargaar One. Waxaan adhonon karaa waxa weeye meel burcawse leh oo biyo u dhow. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay in laysla helay yacni tayo istaal, tayo wanaagsan iyo jaamacad tayo wanaagsan. Marka waxaa inooga soo bixi doona daayar aynu nafaheenna ku aamini karno iyo nafaha ehelkeenna.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.